Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan wararkayga. Qodobada aan idinkugu xidhna waxaa ka mid noqonaya Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, oo sheegay in dhowaan si rasmi ah loo qodi doono ceelal shidaal oo ay yeelato maamulka Somaliland. Maxay tahay sababta waqtigan keentay hadalka madaxweynaha maamulkaasi? Waan idila wadaagi doonaa, iyadoo dhowaan shirkad horey heshiis ay ula gashay maamulka Somaliland ay uga baxday, kadibna ay heshiiska la gashay dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobada kale wararkayga waxaa ka mid noqonaya waxgaradka gobolka Maroodi Jeex oo baaq nabadeed u diray ee gobolka Saleel dadka ku wada nool si halkaasi aanay ugu dagaalmin. Waan idila wadaagi doonaa hadal dhinacyo badan taabanaya oo ay jeediyeen wararkayga. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan oo ku jira guddiga qabanqaabada madaxweynaha ama madaxweynihii hore maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo lagu dhawaaqay, sidoo kale soo dhaweyntiisa oo berri si weyn looga dareemi doono magaalada Hargeysa. Sidoo ay si lamida waxaad daawan doontaan maamulka Jubbaland oo si cad u sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku qaban doono shirkii Kismaayo, isla markaana qodobo waaweyn laga soo saari doono. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxa uu sheegay in wax walba oo Puntland liddi ku ah iyagu ay ka hortegi doonaan. Hadal dhinacyo badan taaban ee uu jeediyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Qeybaha kale ee wararkaygana waxaad ku daawan doontaan oo ku jira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshihii ugu dambeeyey ee doorashada xilligan ku guda jira. Qodobada iyo wixii nagu soo kordhayaad saaxiib yaal wararkayga ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay barteeda kusoo biir oo subscribe inoo saara. Mahadsanideen. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta waxa uu ka dhawaajiyey kadib munaasabad uu ka qayb galay in dhowaan ay filayaan in deegaanada maamulka Somaliland ay yeelato ceelal shidaal, islamarkaana Somaliland ay gaari doonto isku filnaansho. Waxa uu tilmaamay islamarkaana rajo wanaagsan uu ka muujiyey in maamulka Somaliland diyaar markaana u tahay inay la mid noqoto wadamada iyagu horumarka ka gaaray dhinaca shidaalka, islamarkaana iyagu markaan wixii ka dambeeya si rasmi ah ay ugu biiri doonaan wadamadaasi. Madaxweyne Muuse bi aan iraahday Cabdiraxmaan Ciro waxa uu tilmaamay in marba haddii deegaanada Somaliland ceelal shidaal laga qodo, isbedel waaweyn laga dareemi doono deegaanada, islamarkaana iyagu ay noqon doonaan wadan loo shaqo tago, sida hadalku u dhigay Cabdiraxmaan Ciro oo maanta munaasabadan idiin muuqata isagoo ka qayb galay. Somaliland hore waxaa la xasuustaa in shirkad shidaal oo laga leeyahay dalka Norway ay la gashay heshiis shidaal qodisa, taasoo markii dambe shirkadda guud ahaanba isaga baxday, isla markaana heshiis rasmi ay la gashay dowladda federaalk Soomaaliya. Dhowaan Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, aragtidaasi waa uu diido. Waxuu tilmaamay in suuragal aysan ahayn heshiis ay la galeen shirkad kamid a kuwa Norway ee ceelasha shidaalka qoda in dhinaca dowladda Soomaaliya soo aado, taas oo wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Somaliland iyadu si cad ay kaga hortimid. Xiisada Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland ee dhan kasta ah weli waa ay sii xoogeysanaysaa, iyadoo Cabdiraxmaan Ciro la og yahay in dhowaan shirkadii ay ku gacan seertay ceelasha shidaalka qodi lahayd dowladda dhinaceedan ay soo aaday. Maanta mar kale ayuu ku dhiiraday, inkastoo aan la ogeyn waxyaabaha rasmiga ah ee xilligan kasoo yeersiyey hadalka Cabdiraxmaan Ciro, haddana waxaa suuragal aanan noqon karin in deegaanada maamulka Somaliland ceelal shidaal laga qodo iyadoo shirkadaha iyo sidoo kale dowladahaba ay si toosa ula macaamilaan dowladda federaalk Soomaaliya ee hadda jirta. Waana sababta keentay inuu sii xoogeysto khilaafka Somaliland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hore sida aad la socoteenba, e-visaha ayaa laisku khilaafay, sida ay si lamid ah hawada duulimaadka ayaa doodo badan ka dhalatay, iyadoo markii dambe barnaamijkii e-visaha la jabsaday, taasoo dowladdu weli xal ay u raadinayso. Haddase mar kale ayaa waxay u muuqanaysaa in xaaladdu ay kasii dari karto, gaar ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland, marba haddii ay ku dhawaaqday amaba uu ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Ciro in isagu markaan deegaanada Somaliland uu ka dhaqangelin doono in laga qodo ceelal shidaal. Taasi dad badan ayaa su-aale iska weydiinaya dhaqangalkeeda in shirkad laga leeyahay waddan ay la gasho Somaliland, inkastoo ilaa hadda marna ay noqon karto suuragal, marna aysan noqon karin suuragal, balse aragtida adinka ayaan idiin dayn doonaa. Suuragalse ma tahay in Somaliland iyadoo shirkad laga leeyahay dalka Norway ay u ogolaato in ceelaal shidaal oo gudaha badda ah weliba laga qodo? Kuna darso heshiiskii Somaliland ee la gashay dowladda dalka Etoobiya dhinaca badda ahaa waa tii laga hor istaagay oo guud ahaanba heshiiskaas uu burburay. Mar kale heshiiska ay la gashay shirkadda Norwayna waa laga burburiyey. Haddase mar kale ayay rajo qabtaa, ma shirkado kale ayaa qodi doona mise shirkadii Norway oo hore heshiiska loola galay? Waynu arki doonaa waxa kasoo baxa hadalka uu jeediyey Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Markaana haddii aanu firino, odayaasha dhaqanka gobolka Maroodi Jeex ayaa baaq nabadeed oo deg dega waxay kasoo saareen xiisadii sidoo kale colaada laga cabsi qabo markaan inay ka qaraxdo gobolka Saleel, waxayna ka digayaan in arrimahaasi sida ugu dhaqsiyaha badan lagu joojiyo. Gobolka Saleel hadda laba beel oo gobolka wadadega ayaa iyagu midba midda kale waxay sheegaysaa inay ugu italroonaan doonto, iyadoo ciidamo badan oo maleeshiyadana dhinacyadu ay diyaariyeen. Welise waxaa jira baaqiyo ay jeedinayaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee deegaanada Somaliland, iyadoo madaxda maamulkaasina sida ay si lamid ay baaqay kala direen. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno qaar ka mid ah dadka iyagu halkaasi ka hadlay.
Iyo arrimaha ka taagan gobollada galbeed ee Salal iyo Awdal, baaqaasoo ku wajahan walaalaha iyo muwaadiniinta reer Jamhuuriyadda Somaliland ee degan gobolladaas oo ku wajahan ayuu noqon doonaa qaybta koowaad ee ugu muhiimsan aynu isugu imanay. Qodobka labaad ee shirkeennan ku saabsan wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, in aynu ayidno ama aynu taageerno go'aankii uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee arrimaha amniga iyo nabadgelyada, si mar walba xasilooni iyo nabadgelyo waarta loo helo Jamhuuriyadda guud ahaanba. Washii nabadda ee qiimaha iyo qaayaha lahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigay gobollada bariga oo run ahaantii ku dhammaatay guul iyo arrin wanaagsan oo marka ugu dambayntii waxa uu noqon doonaa arbaaqeenna iyo kulankeennu wuxuu uu ahaan doonaa walaalaynta iyo wadajirka mar walba muwaadiniinta iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan waxaa si wadajira u soo qabanqaabiyey gobolka Maroodijeex iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Oo mahadsantihiin.
Nin madax dhaqameed inuu dagaal ku baaqaa waa wax adduunyada ka jiray maaha. Dad kalaa go'aamada dagaalka qaata, laakiin madax dhaqameedka doorkiisa isagu waa nabad. Waa waxa weeyaan inuu ummadda dhex u ahaado, waa inuu nabad ku ahaado, waa inaanu odhan haddaynu nahay reer hebel, reer hebel waynoo dagaal. Arrintaas wax jiri jirtay maaha, shaqadii madax dhaqameedkana maaha. Waxaa ku soo koobaya hadalkaygii, waxaynu u baahan nahay nabadda galbeedka. Salli baynu ku wada fadhinaa, qoys baynu nahay, way intii wada degenina inta kale way iska sii xigtaa.
Halkan waxaynu isugu nimid oo maanta aynu nuxurku yahay inaynu baaq nabadeed u soo jeedinno ummadda aynu hormoodka u nahay ee ay nagu hogaaminayaan guddoomiyaha Maroodijeex iyo maayirku halkan ay joogaan. Waxaanu leenahay, walaalayaal, nabadda waa in laga wada shaqeeyo. Somaliland nabad bay ku caanamaashay, wixii ay soo martay nabad bay kaga baxday. Dhibaatadayna haysataana waxa weeye innagii oo maanta hawsheennii aad moodo in cid kale inooga shaqaynayso. Inaynu inagu ka shaqaysanno, aynu nabadda qirno, aynu u fadhiisanno, aynu labadaa walaalaha ee walaalaheenna wanaagooda ka shaqayno waa qodob. Qodobka muhiimkana waxa weeye, Ilaahay wuxuu nagu addoonsaday islaamnimo. Wuxuu Ilaahayna yidhi: acuudu billahi samiici alcaliimi min ashaytaan alrajiim, waatiicu allaha waatiicu rasuul alamri minkum, fain tanaasactum fii shayin faruduu ila Allah.
Waxaanu leenahay Awdal iyo Salal nabadda Alla ay ku soo celiyo oo ku soo dabaala nabadda, oo labada ugaasa midna dagaalka ku dhawaaqay, midna uu ka aqbalayoo Ilaahay ka yaabo, nabadda ku soo noqda oo nabadda ku soo noqda. Midna Ugaas noqon maayo, baawar yeelan maayo, qiimo yeelan maayo, meelaad sida ku qabsata heli maysa haddii dagaalamo. Waxaan leeyahay nabadda ku soo noqdo, nabadda baaqaa nabadee madaxweynuu dhigay ayida oo bala kaasaanu idiin soo diraynaa, idigu hambalyeynayna idigu soo diraynaa. Ilaahay dhagaana ha idigu rido, qalbigana ha idigu shubo oo qaata waxaa maanta aanu shubeynaha ka soo alcaaqayno.
Munaasabadda maanta aynu isugu nimi waa munaasabad aad u qiimo badan, waana waktigii loo baahnaa in baaqa la jeediyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu galladay laba shay oo uu bini aadamka hadiyad uga dhigay.
Waa nabadgelyada iyo istiqraarka iyo degenaanshaha. Bini aadamku hadduu waayo nabadgelyo bacda alislaam, markuu Ilaahay iimaaniye islaamnimo ku siiyey, haddii uu bini aadamku waayo nabadgelyo iyo degenaansho, noloshu wax allaala waxay qiimo samaynaysaa ma jirto. Waana hadiyad Ilaahay uu siiyey bini aadamka. In lagu mahadnaqaano waajib weyn. Ilaahayna wuxuu noogu maga sheegtay alladii adcamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa ku mahadnaqdaan Rabbiga gaajo idinka quudiyey, amnina idin siiyey. Haddii colaadi timaado, amni jiri maayo, gaajana way la socotaa.
Madasha sharafta leh inta isugu timid, daa kasta iyo darajo kastoo leeyihin, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mahad Ilaahay baa iska leh. Mahadda maanta Ilaahay ina abuuray ee dad inaga dhigay, islaan inaga dhigay, ee qoys inaga dhigay, Ilaahaasaa mahad leh. Intaa waxaan ku darayaa, abaaraha jira Allah inaga soo jebiyo, madar khayr qabo oo caama oo baraka leh oo lagu nagaado, lagu dhargo Allah inoo shubo. Intaasi waa duco. Sida kale, labadaa qodob ee hore ee raggii ajendaha soo qoray sheegeen waa ku taageersanay, hadalka waa la soo koobaa. Taa madaxweynuhu caawa gobashaa nabaduu dhigayo waa ku ayiidsanay, nabadgelyadana in la taageero nin walba waa u dan.
Nabadgelyaduna nin walba waa u dan. Innagoo ah cuqaashii gobolka Maroodijeex, waxaynu halkan baa nabadgelyo adkayna uga diraynaa walaalaheena labada gobol ama labada beelood ee shaqaaqadu bay dhex martay gobolka Awdal iyo Salal. Waxaynu leenahay nabadgelyadu waa lagama maarmaan. Aad iyo aadna waxaynu ku soo dhawaynaynaa gogasha madaxweynuhu uu dhigay ee lagu adkaynayo shaqaaqada ka soo adkaatay labada gobol. Cuqaashu waa adkaynta nabadgelyada. Nin walba nabadgelyadu waa u dan, qaranka waa u dan, innaga waa inoo wada dan. Arrinka laga hadlayo waa nabadgelyo iyo in dowladdana lala shaqeeyo.
Salaantaa dabadeed, annagu haddaanu cuqaasha iyo salaadiinta nahay, dhaqan baanu nahay. Waa dhaqanku waa hay'ad nabadgelyo, nabadgelyadu baanu ka shaqaynaa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Somaliland waa inay nabadgelyada ilaaliso oo aad iyo aad. Nabadgelyadu waa nolosha, waa nolosha.
Shaqaaqada Salal iyo Awdal ka joogta waxaanu baaq u diraynaa nabadeed, inay caqliga saliimkii shaqeeyo oo ay nabad ku wada hadlaan oo ay colaadda joojiyaan, oo kuwa dhaqanka sheeganaya colaadda ku baaqayaan nabad ku baaqaan. Taasaanu u baaqaynaa, ugu fariin ugu diraynaa. Go'aanka madaxweynuhu qaatay ee adagna waanu taageernay. Waxaa kaloonu taageernay gogasha nabadeed ee bariga ee soo dhammaatay ee uu madaxweynuhuna u fidiyey gogasha. Ciddii ka qayb gashay jisaayigeeda ay siiyaan.
Ilaahay baa mahadsan. Madasha sharafta leh Ilaahay isku keen keenay, Ilaahay baa isku keen keenay, iskumaynaan dhibaato. Ilaahaasaa mahadle. Waxaan leeyahay nabadgelyada waa ta aynu masaajidka ku gelayno, waa ta aynu ku shaqo tegayno, waa ta caafimaadka aynu ku haysano, waa ta aynu ku shaqaysanayno, waa ta lagu hurdo, waa ta dahabka halkaa ku yaalla suuqa dhexdiisa doolarku sidaa u wareeyay, dumarku haystaan een cidina cid sidaa u eegayn. Iimaankii amnigii baa Ilaahay khaaliqaa ka horraysiiyey. Waxaan leeyahay gobollada galbeed, Awdal iyo Salal, ummadda ku nooli waa Somaliland, waa walaalahayo. Ninka xanuunsadee maanta jooga gobolka Hargeysa jooga ee Maroodijeex jooga, gobolka bari ugu baryeeyo, gobolka galbeed ugu galbeedeeyo, waxa weeyaan xanuun wada qabanayo weeyaan, waa dhibaato ku wada dhacaysa.
Waxaan leeyahay Awdal iyo Salal, nabadda u soo noqda, nabadda u soo noqda.
Xagga nabadgelyada, dhibaatadii xagga Awdal ka dhacday, Boorama dhibtii soo gaadhay ee shaqaqada ka dhacday, waanu ka tacsiyadaynaynaa. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u boogadeeyo. Dhibta aad iyo aad baanu uga xunnahay, waanu idinka tacsiyadaynaynaa. Ta kale, waxaanu leenahay nabadgelyada waa nabadgelyada wax lagu yahay oo horumarka iyo dhaqaalaha iyo cibaadada nabadgelyaday ku jiraan. Nabadgelyada hala ilaaliyo.
Saaka waxaa la isugu keen yeedhay in aynu mabda'eenna ka hadalno, innaka oo ku hadlayna magacii dhaqanka ee gobolkan. Ha ii horraysee, waxa weeye waajib ina saaran oo diiniya oo insaaniya in wixii aynu aragno ee qaladee dadkan ka socda in aynu ka hadalno. Waxaan u gudbayaa arrinkaynu isugu nimid oo ah inaynu baaq nabadeed dirno oo aynu nidhaahno gobolka ay wax ka socdaan ama gobollada wax ka socdaan, waa tolow qoriga dhiga, nabad baa lagu wada hadlaaye, nabad aan ku wada hadalno, inaga joojiya inakoo miyir qabnayno wada tashan waynu xabadii intay naga soo reebtay waa aragtaan. Baaq nabadeed baanu ku baaqaynaa. Nabaday, nabaday, nabad.